Xalqadii hore waxay noogu joogtay wiilkii ragay faaninay leeyihiin ninka waa ninka ugu nasiibka badan leh magaaladeena, wuxuuna helay tiger care ama shabeelkii la raaraadinayay. Markaas mid kamid ah wuxuuna ku yidhaahdaa, "Waan kaa qaadan doonaa tiger care ama shabeelkeer." Markaas wiilkii wuxuu ku yidhaahdaa, "Khiyaano yacni inaad gaadin ma ahane, igama qaadan kartid anigoo soo jeeda." Markaas waxay ku yidhaahdaan, "Waayahay, adaa arki doona." Kadib wiilku wuxuu iska soo aadaa meel maqaaxiya, wuxuuna bilaabo ka fikiro siday raggan ku qaadan lahaayeen tiger care ama shabeelkeer ama macquul ugu noqon karto. Markaasaa shabeelkiisa yar la hadla, wuxuuna ku yidhaahdaa, "Waxay isticmaashaa sixirkaaga wax kamid a, timahaygana waxaad u bedeshaa violet ama yacni banafsaji." Kadibna wuxuu bilaabay inuu timihiis loo bedelo banafsajiga ama violetgii. Marka loo bedelo wuxuu yidhahdaa, "Haddaba waxaa rabaa inaan la soo dagaalamo koox xisaabada ee aniga igu lahayd, waxaan qaadan doonaa bahalkaaga yara shabeelka." Kadibna wuxuu yidhaahdaa bahalkii baa la hadla, wuxuuna ku yidhahdaa, "Isdeji, laakiin intaad la dagaalamideed waxaa dhaanta odayga horta hoteelka iska aada, iskana soo baashaala, kadib ayaad la dagaalami doontaay." Wiilkina wuxuu bilaabay inuu hoteelka iska yimaado oo yani iska nasto, wuxuuna bilaabay inuu qorsheeyo si ay wax u socdaan iyo waxay u dhici doonaan. Kadib isagoo saa u sheekaysanaya wiilkii oo yaaban ayaa waxa uu sameeyey garan ayaa shabeelkiisa wuxuu bilaabay inuu timihiisii yacni u shalleeyo. Kadib wiilkiisa oo saa u taagan meeshii ayaa wuxuu ku fikiraa inuu helo xabbe yacni ama yacni digir miyay ahayd mooyaan, adoo wax yaroo saa laakiin cuntada u eego ama garow oo kale ama u eeg weeyaan, laakiin xabad ah, laakiin xabadaas oo ah yacni xabad sixir ka samaysan. Marka wiilku wuxuu yidhaha, "Waxaan raadinaya inaan helo baashaa sixirka ka samaysan, waana waxaan igu waajibay inaan helo si aan usii kordhiyo awoodeyda, aana usii maamulo caalamkan. Hadda magaalooyin baa maamula, magaalooyin badan baa raba inaan sii maamulay." Kadibna wiilku wuxuu kusoo laabtaa kooxdii xaggay joogeen. Markaas wuxuu arkaa gabadh yar oo aad u baqayso oo lugaheeda ay jaraynayaan, waxayna ku leedahay ninkii, waxayna baryaysa, waxayna ku leedahay, "Fadlan iska tiida, nafteeda ii dhaafuun." Markaase ninkii wuxuu bilaabay inuu ku bootay gabadh yar oo gumayso, laakiin wiilkii baa la hadla, wuxuuna ku yidhaahdaa, "Maxaad samaynaysaa? Waxaas waa dulmiye." Markaase wuxuu ku yidhaahdaa, "Adiga maxaa kaa galay?" Kadib wiilkii isagoo aamusan yaaban meeshuu taagan ayaa wuxuu ku yidhaahdaa, "Haddaba gabadhan haddaad faraha ka qaadi weysid, adiga ay ka shalnayn doon wax kugu dhaca." Markaase mid kamid a shaqaalahooda la hadla, wuxuuna ku yidhaahdaa, "Ninkan daciifka timaha binafsijiga ali waa ninkii hore malaha aan ka shakisan inuu yahay, sababtoo iskugu jib yihiin." Markaase wiilku wuxuu ku yidhaahdaa, "Xitaa haddaan ahay aslan, maxaa aniga qaadi kartaa? Laakiin waxaan kuu ballan qaadayaa inaadan gabadhan mar dambe taabsan karin oo aniga ilaanta meeshan ka joogo." Markaase wuxuu ku dhahdaa, "Haddaba haddaan taabsado maxaa iga qaadi?" Markaasuu ku dhahaa, "Saaxiib, waxaad ku laaban doontaa caalamkaaga hore." Markaasuu ku dhahaa, "Caalamkee? Caalamkaaga ka timid marka hore, yani aakhiraad ka timid sooma? Caalamkaaga horead ka timid ba kugu celin doonaa haddaad gabadha mar dambe faraha u qaadid. Dadkan masaakiin hadday ka ammaan heli waayaan, waad ka shalayn doontaa waxa kuga dhaca." Markaase wiilku wuxuu bilaabay inuu khudbadda u sii wado, ku yidhaahdo, Dadka yani masaakiimeed leynaysid, dulmiga ku leynaysid, ma ogtahay inay ka awood badan tahay?" Markaasuu ku yidhahdaa, "Waan ka awood badan, laakiin adiga meesha adiga horta waa kuga caajisay," ku yidhahdaa, "hadal badan ayaa igu wareerisay, hoo qabso." Ninkii wuxuu bilaabay inuu isku bedelo bahal oo wiilkii soo weerar, laakiin wiilku wuxuu yidhaahdaa, "Haddaba aniga isku tid bedelsaa soo maaha bahal, aniguna waxaan isticmaalayaa baalal." Baalalkana waxaa soo saara bahalkii yara namarkii yara shabeelkii, wiilkana dhabarka ayuu kaga dhigay oo yani wiilka bahalka yar ba la duulaya awooddaa siinaya. Wiilku wuxuu ku yidhaahdaa, "Dad masaakiima ah ayaad ka dareentood la dagaalamaysaa, haddana anigaa kula dagaalamaya ee iska jecel haddaad nin tahay." Ninkii bahalka iska dhigayna waxa dhayaa inuu sii xanaaqo. Shabeelkii yaraana wuxuu ku yidhaahdaa wiilkii uu dhiirigela, wuxuu ku yidhaahdaa, "Ninka waa nin daalim ah ee dadka masaakiimo u laynayay ayaad ka badbaadinaysaa, haddana gees ayaa tahay ee fan isticmaal awoodahaaga." Kadibna wiilku wuxuu ku yidhahdaa, waxay soo saartay awoodda yacni boorka. Kadibna meesha boor buu ka wada kiciyay, dadkina way yaabaan, xaguu aaday ay isweydiiyaan. Laakiin wiilku wuxuu bilaabay inuu ka faa'iidaysto intaa boorka dadku aysan arkin. Kadibna wuxuu bilaabay inuu jiha kasta ka garaaco bahalkii weynaa. Markaasa bahalku wuxuu yidhaahdaa, "Fadlan waan isdhiibay, iga da dagaalkan yacni ama feerarka ila dhacaysid." Laakiin wiilku wuxuu bilaabay kama daayo, wuxuuna ku yidhaahdaa, "Dadka masaakiimada leynaysay ma waxaad u malaynaysaa inay dad addoomo ku yihiin?" Dhanka kale waxaa arkaynaa gabadh. Gabadhaasna waxay tidhahdaa, "Ninka waa nin awood wadane, waa ka hel isugu dagaalamaya." Haddaba waxay bilaabay ninka bahalka inuu isdhiibo oo xoogaa awooddiisa daciifo. Kadib wiilku wuxuu bilaabay inuu ka faa'iidaysto inuu sii garaaco oo kolba jiha kaga imdo. Kadib markuu jihada kasta ka garaaco ayaa bahalka wuxuu bilaabay inuu carabka laadlaado, yidhaahdo, "Waan isdhiibay, iga daa bes." Kadib wiilku intaa darbadda ugu dambeysay ku jiidaa, wuxuuna bilaabay inuu faqa ka laago. Ninkiina caadigiisa ay kusoo laabtaa, wuxuuna bilaabay dadka ay u mahad celiyaan wiilkii, way ku yidhaahdaan, "Waxaa tahay nin geesiya, maadaama aad adigu naga dulqaaday dulmigiina lagu waday." Haddaba wiilkani ma doonayo inuu iska dagaalamo isagu, ee wuxuu doonaya inuu helo baasha yaree loo tilmaamay, lagu yidhi waa yacni waa sixir oo inay awood badan tahay. Ugu dambeynna nasiib wanaagiisa waa uu helaa, wuxuuna bilaabay inuu aad u farxo oo ay farxadiisu gaadho xagga ugu sarreysay farxad la qof uu farxo. Wiilkiisa oo saa faraxsanaya meesha waxay timaadaa gabadhii marka hore tusay, waxayna ku tiraahdaa, "Waxaa tahay nin aad u awood badan, waana ka helaysaa u dagaalamaysay, laakiin waxaan kaa koo ballan qaadayaa inaan aniga iga awood badnaanayn, waxaana doonayaa inaad igu soo wareejisid baashan sixir ka samaysan ee dahabka." Maase wiilku wuxuu ku dhahaa, "Taas macquul ma aha, waxa keliya u dagaalamayay ee aan meeshan u imday, macquulna ma noqonayso inaan kugu soo wareejiyo."
Taasi ka fikirkeedu waa kaa fogaado, ku yidhaahdaa. Kadibna wiilka gabadh waxay bilowday inay la hadasho, ku tiraahdo: "Haddaba waxaad ku sheegaysaa nin aad u awood badan, laakiin aniga waxaan hubaa inaan iga awood badnaani. Saddex, labo, hal, iska tiiceli. Haddaba dagaalkan inoo bilow." Wiilkuna wuxuu ku yidhaahdaa: "Hadda diyaar dagaal diyaar uma yihi, waxaana hubaa in adag kugu dili karo kalama xil basar, saa la ajligeed waqti kale ha noo ahaato." Kadib wiilku wuxuu bilaabay inuu iskaga dhaqaaqa gabadhii, laakiin gabadhi waxay ku tiraahdaa: "Xageed u dhaqaaqaysa? Joog." Laakiin wiilku wuxuu ku yidhaahdaa: "Anaa kuu soo laaban doona." Wuxuuna soo istaagaa meesha markabka ee yacni samada duulayay. Kadib dadka waxay ku yidhahdaan: "Ma markabkaa iska duulaya, iska tuuraysaa?" Mase wiilku wuxuu ku yidhahdaa: "Haye, waan salaamayaa, waxaana rabaa inaan nii sheego inaan meeshaan u imday inaan helo baasha yar dahabka ka samaysan, doqontan iswaalwaalaysaana iskama celin karayo. Marka alla ajli saa la ajligeed ayaan rabaa inaan meesha uga baxsado." Kadib wiilku wuxuu bilaabay iska tuuray meeshii. Kadib gabadh yar miskiinta badbaadinaya waxay bilaabay ka naxdo. Dadka qaar waxay bilaabeen ka naxaan oo xagga daba soo fiiriyaan, laakiin way waayaan meel uu wiilkii maray. Kadib waxay bilaabeen dadkii u mahad celiyeen oo ku yidhahdaan: "Waxaad ahay nin geesiya." Kadib wiilkii markuu meesha iska soo tuuro wuxuu yidhahdaa: "Waxaan rabaa inaan tago caalam kale oo kasoo badbaadiya cisaabada ama raggan cisaabada ee maafiyada ee dadka gumaysanaya." Kadibna waxaa la geeyaa caalam kale. Markuu caalamka saa usoo caga dhigto ayaa bahalkiisa yara la hadla, wuxuuna ku yidhaahdaa: "Haddaba cisaabadu iminka in yar kuusoo jiraan, hadda ayaana u imanaynaa." Kadibna rag waxaan arkaynaa ninkaasna wuxuu iskala joogaa kooxdiisii, wuxuuna bilaabay inuu dadkii meesha yani u shaqeynaya shaqaalihiisa ahaa inay gumaystaan, yani isaga ay gumaysanaya. Waxayna ku yidhahdaan: "Waxaad tahay nin xun oo daalima, waadna gumaysanaysaa. Annagu waan kuu shaqaynaynaa, laakiin xaqaan kugu shaqaynaynay nima siinaysid. Haddana waxaa kaaga baahanay inaan siisid mushaarkeeni." Markaas ninka wuxuu ku idhahdaa: "Horta yaa isku walwaalaysiin, yaana kusoo hadal celinaysiin? Maanigoo aniga boqorkiina iigu sareeya oo weliba ii shaqeeyo nasriga ama yacni gorgorku ii shaqeeyo oo ah ninka ugu awoodda badan meeshan ee igu soo aftaagaysiin?" Kadibna wuxuu yeedhaa gorgorkiisii. Gorgorkiisii wuxuu ku idhahdaa: "Gorgorkan uu weyn yahay, wuxuuna isku bedelaa bahal. Hadduu xanaaqa aan xanaaqana isagaa inagu diri doona, cadcad nii goyn doona, ee saa naftiina yacni ka adkaada oo naftiina xakameeya, kelmadaha niga soo baxayna maamula." Markaasaa wiilka waxa bilaabay meesha soo qarxiyo, soo dul istaago. Markaasaa dadka bay yaa waxayna idhahdaan: "Waay meeshan kan qofkan burburiyey?" Kadibna waxay arkaan wiil, wiilkaas waa wiil moolaa, waana wiilkii Wang. Kadibna wuxuu Wang la hadlaa, wuxuuna ku yidhahdaa: "Meesha waxaan ka maqlay inuu dulmi ka jiro ee yaa la dulminaya?" Kadib raggii waxay bilaabeen soo eegaan, waxay ku yidhahdaan: "Haddaba yaa tahay adigu? Yaa tahay? Inuu isku tasheeg." Markaase wiilku wuxuu ku yidhahdaa: "Anigu keliya waxaan ahay qof, qofkaasna wuxuu ka yimid caalam kale. Keliya waxaan doonayaa inaan niga badbaadiyo qofka daalimkeeda dulminaya. Keliya waxaan doonayaa inay ii sheegtiin." Kadibna gargarkii baa la hadlay, wuxuu bilaabay inuu ku yidhaahdo: "Aniga way qofka dulminaya." Kadib wuxuu ku yidhahdaa: "Ma adiga dadka dulminaya? Kaale." Wuxuu bilaabay inuu dilo. Kolkii habeen isla habeen ku casheeyaan. Kadib markii ku casheeyeen, ninkii boqorka ugu sarreeyay wuxuu bilaabay inuu bahdil, yani nin dullaysan uu noqdo, oo dadka ay ku yidhaahdaan: "Ninkan adoo noocan ah iswarwaalaysay, gorgorkaagina horiga maanta cunayna, adigoo aan awood lahayn oo gorgorkeena noogu faanaysay, hadda ayaan ku cashaynaynaa. Adiguna awood ma lihid, kale gorgorkaa isku halinaysay, gorgorkaana aniga anaga ku cashaynayna maanta." Kadib wiilku wuxuu bilaabay inuu laago, ku yidhaahdo: "Adoo qashin baa tahay, naga fogow meeshaada, mar dambe ka soo dhaqaaqin." Wiilkuna wuxuu ku yidhahdaa: "Keliya waxaan rabaa inaan naga dalbado hal shay, halkaa shayna waa inaan timaha nafsijka leeyahay inaan cid kale u sheegin, timahan midabkiisa fiyooleega yahay, yacni inaan cid kale u sheegin. Kaliya waxaana jeclay gabadh, gabadhaas timaheedu waa tima akhtara, waxaana rabaa inay isoo qabatin gabadhaasi, waa gabadh aan aad uga helay." Raggana waxay bilaabeen wiilkiina ku yidhaahdaan: "Wax kastoo doonaysa anaga ku samaynayna." Kadib waxaan arkaynaa kooxdaasna keynta iskaga jiraan, wayna iska baashaalayaan, miraha ay keynta ku jiraan iska goorgoosanayaan. Waxaan arkaynaa gabadh, gabadhaas oo gabadha timaha akhtarkii. Wiilkuna uu sheegayay, wuxuu ku dhahaa: "Gabadhaasan doonaya inaad isoo qabatin, soona xero gelisin." Kadibna gabadhiba waxay bilowday inay awoodda isticmaasho, dadkan awooddeeda tusto. Kadibna wiilkuu leeyahay, wuxuuna idhahdaa: "Alla, gabadh waa gabadh aad u awood badan, waxaana filaya inay tan igu noqon doonto tan dooran lahaa." Kadibna wiilkii wuxuu bilaabay isagoo baalashiisa isticmaalay inuu korka ka fiirsado oo gabadh awoodahayga si isticmaalaysa uu arko. Kadib markuu dhulka soo daadego ayaa wuxuu la hadla, wuxuuna ku idhahdaa: "Anigu waxaana wiil loo yaqaano Wang, waxaan ahay ninka ugu sareeya kooxdan, waxaana maamulaa koox dhan xisaabaha, waana layga cabsoodaa. Hadday igu soo biirtidna kama baqaysidna mar labaad yani dhibaato lagu geysto ama cidna kama cabsoon maysid." Kadib wiil gabadh waxay bilowday inay soo yar dabacdo oo wiilka xoogaa ka hesho. Wiilka wuxuu israa ugu dambeyn ka heshay, laakiin waxay ka heshay oo shabeelkiisa yara habsiisa, waxna bilowday inay shabeelkiisa salaaxdo. Ninkina uu la yaabo, waxna bilaabay gabadhu soo dhawaado, laakiin timihii wanaagsankii baa ka daata. Wiilkana waxaa xanaaqa, wuxuuna ku yidhaahdaa: "Maxaa idiin sheega hore?" Kadib raggii waxay bilaabeen, kadibna iyagoo raggii jarayna wiil ninkii ka cabsoonaya, maadaama ninka uu fashilmo, yani timihina timihiisii runta aysan ahayn, timihina ka baabeen, gabadhina ogaatay xaqiiqadii, ay waxay bilaabeen inay raggii ay raali geliyeen wiilkii. Wiilkiina meesha khajilaa darteed, xisho darteed, wuxuu bilaabay iskaga cararo, maadaama meesha uu ku ceeboobay oo hadda weji uusan u yaalin. Kadib subaxdii markii la gaaro, wiilku wuxuu bilaabay inuu kooxdeena isku soo wada ururiyo, wuxuuna bilaabay inuu dacweeyo oo xaggaa khudbad uga jeediyo. Wuxuuna ku yidhaahdaa: "Gabadhan waa gabadh boqorada, waana gabadha mustaqbalkayga noqon doonta xaaskayga, waxaana rabaa inaad noqotiin kuwa u shaqeeya khadaamada." Kadibna ragga waxay bilaabeen inay ku idhaahdaan: "Waxaad tahay nin wanaagsan." Kadib wiilku wuxuu bilaabay inuu aad isku sii faanfaaniyo. Kadib waxay bilaabeen inay dhibsadaan xoogaa yar. Markay dhibsadaan waxay ku dhahaan: "Naga daa faanka badan." Dhanka kale waxaan arkaynaa baashii yaray dahabka.
Baasha yare dahabka ee akhtarka ka samaysana waa bahal awoodda lagu korsado. Kali wiilkaasina wuxuu rabaa inuu kolba caalam tago uuna baasha ka soo qaato si awooddiisu mar kolba usii kordho. Haddana wuxuu rabaa inuu baasha helo, cid u sheegtana ma garanayo. Wuxuuna bilaabay inuu ka fikiro. Markaas wiilkiisoo ka fikiraya ee xalqadaas xagga noogu dhamanaysa, saxaabay. Ee fadlan muuqaalka like saar, nagu turanaanke. Xalqadaha kale waan la soo dhaqsan doonaa si maanta nagu soo dhaqsoo kale. Maca salaama, washuufukum fi xalqa jaaye.